Share xirfad, mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan marka la joogo online-ka, waxbarashada online-ka ee ku baxaysa afka Soomaaliga, taasi oo aad ka helayso wixii aad u baahato. Kusoo dhawow. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeenna, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad khayr fara badan ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale ayaan ahay. Waxaa maanta inoo sii socon doona casharaanteennii taxanaha ahaa ee aan kusoo gudbin jirnay kanaalkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waa xilligii ugu fiicnay aad nagu soo biiri lahayd. Kusoo dhawow qalbi furan, gamco furan iyo goobaad wax ka faa'iideyso oo aanad ku khasaari doonin. Subscribe-ka aad saarato iyo like-ta aad saarto iyo casharka aad saaxiibkaa sii gaadhsiisoba aanad ku khasaari doonin. Waxaan had sida caadiga ahba kusoo gudbinaa kanaalkeennan barashada luuqadda Ingiriisiga iyo marmar aan kasoo hadalno, gaar ahaana maalmaha Jimcaha, mawduucyo aada u muhiima oo aanu kasoo hadalnay, mawduucyo la xidhiidha luuqadda, la xidhiidha wax akhriska, la xidhiidha hadaf dhigashada, waxyaabahaba aan kasoo hadalnay jimcayaashii ina soo dhaafay. Waxaynu kusoo gudbinaa oo kale marmarka qaarkood wacdiyada culimada ugu wanaagsan marka la joogo Soomaalida, kuwaasi oo aynu uga faa'iideysano dhinaca khayrka oo aynu bilaha qaar soo dhex gelgelino. Waxaynu kusoo jirnay bilihii u dambeeyeyba ama bishan u dambeeyeyba aan idhaahdee qaybtii grammarka, oo grammarkii aynu doonaynay inaynu dhammayno 12-kii tense. Hore waxaynu u dhiganay 10. Kani wuxuu noqoni doonaa kii 11aad iyo mid 12aad oo inoo hadhay. Sidaas waxaa inoogu dhammaystirmi doona 12-ka tense ee luuqadda Ingiriisiga ee la sheego inaad ka baran karto kanaalkeennan si free ah. Iminkana ay ku jiraan 10 hore, kanna uu ku 11aad yahay, oo aad ka baran karto si bilaasha oo xadla-aana, xilligaa doonto iyo goobtaa doontaba aad kaga baran karto. Waxaa sidoo kale kanaalkeena ku jira in ka badan 500 oo vocabulary ereyo ah oo aynu kasoo samaynay 25 cashar, kuwaasi oo dhammaantoodba kanaalkeena ku jira, iyagoo Soomaaligoodii macnaysan iyo iyagiyo Ingiliishtoodii aad ka heli karto. Waxaa sidoo kale ku jira wada sheekaysiyo kanaalkeena. Kanaalkani maaha kanaal aad ku khasaari doonto la socodka aad la socon doonto, insha Allah. Haddii aan intaa uga imaado warbixin iyo xog aan idi siinayo intiina nagu cusub ee kanaalkeenna aan kusoo dhaweynayo, waxaa runtii aan idinku boorinaya inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan si aad u hesho casharka ama update-ka u horeeyaba aad notificationka aad furato si aad u hesho. Okay, maanta waxaynu qaadan doonaa tense la yidhaahdo future perfect tense, oo ah tense-kii 11aad. Akhiiran hal tense baa inoo hadhay. Hadafkeeni weyn gaadhnay, hadafkeeni wax yar baa inooga hadhay, hal tallaabaa inooga hadhay hadafkeeni. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu gaadhnay, insha Allah. Jimcaha dambena waynu dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan gaadhnay 1500 oo subscribe. Waa wax lagu farxo runtii, Ilaahay loogu mahadceliyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle waqti kasta, xilli kasta iyo xaalad kastaba. Okay, maanta waxaynu qaadan doonaa future perfect tense oo ka mid ah tense-yada loo isticmaalo ku hadalka luuqadda Ingiriisiga, gaar ahaana qoraalkeeda, laakiinse hadalkeeda uu iska yaryahay. Okay, tense-kan haddii aynu isaga soo gudagalno, future perfect tense is talk about, wuxuu ka hadlaa an action, hawl, in the future, mustaqbalka ahayd, before another action, hawl kale oo kasii horeysay, in the future, oo labaduba mustaqbalka ahaayeen. It's past of future, waa mustaqbalka pastigiisii. Eg, tusaale ahaan haddii aan af Soomaali kusoo dhaweeyo, marka hore waxaad doonaysaa inaad sheegto laba howlood oo labaduba ahaa future ah, laakiinse kala horeeyey oo kala horeeya, oo waxa weeyaan dee kala horeeya. Markaa tii dambe waxaa loo tixgelinayaa perfect ahaan, tii horena waxaa loo tixgelinayaa future ahaan. Waa caynkaas. Marka haddii aad yaro fahmi weydo markaan akhriyayo halkan tusaalayaashan oo kale, haddii aad yaro fahmi weydo, ha werwerin, liannaha ha werwerin. Waa sida aan kuu sheegay, hadalkiisa inta badan waa yar tahay ama waa dhif iyo naadir in lagu hadlo tense-kan oo future perfect tense, laakiinse qoraalka meelaha qaar lagu saxayo oo grammatical ahaan la iska saxayo waa laga yaabaa inaad ku araragto. Marka wuu jiraa, ogow inuu jiro, baro sida qaacidadiisa, laakiinse ogow inaan sidaa loo yaalo dabiqin. Okay.
Aan ku soo celiyo. Stolkabod wuxuu ka hadlaa an action, hawl, in the future, mustaqbalka ah, before another action, hawl kale oo kasii horeysa, in the future. It's past of future, waa pastiga mustaqbalka. Formula, qaacidadiisu waa subject plus will plus have plus past participle plus object. Haddii aanad fahmaynin subject, will iyo have iyo waxyaabahaas waxay yihiin, waxaad dib ugu laaban kartaa tensesadii hore aan soo dhaafnay si aad u fahamto. Okay, exampleka u kaalay. Exampleka koowaad: I will have played the game. Game baan ciyaaraya. Markaa gamekan waxaan ciyaarayaa, tusaale ahaan oo kale, markaan qadeeyo game baan ciyaaraya. Eg, labadiiba waxa weeyaan waa future, haddana way kala horeeyaan. Markaas tii horeysay ayaa loo tixgelinayaa perfect ahaan. Perfectiga halkaasu ka soo galay, waana the future. Markaas tusaale waxaa dhahaysaa: markaan qadeeyo game baan ciyaaraya. Eg, midna maad samayn, moogta. Markaan qadeeyo game baan ciyaaraya, markaan qadeeyo game baan ciyaaraya, midna maad samayn. Dabadeedna qadeyntii baa perfect noqonaysa, futurekiina waxaa noqonaya wakaa. We will have eaten our food. Cunadeenaynu cunaynaa. Goormaynu cunaynaa? Waqtiga soo socdaynu cunaynaa, laakiinse hawl kalaa ka horeyso. Just now ma aha. Cunadeena ayaynu cunaynaa, laakiinse hadda ma aha. You will have made your car. Gaadhigaagaad samaynaysaa, laakiinse hadda ma aha, waa waqti soo socda. They will have cut all trees in the streets. Waxay jarjareen dhammaan dhirtii ku taallay wadooyinka sekadaha, laakiinse waa goorma? Hadda ma aha, waa waqti soo socda. He will have broken the plate. Wuxuu jajabiyey platekii, laakiinse waa goorma? Waa waqti soo socda. Wuu jajabin doonaa oo kale, laakiinse doonaa haddii la dhaho, futurekii bay toos ugu noqonaysaa. Markaa lamana rabo inay futurekii toos ugu noqoto, perfectina inay toos u aado lama rabo. Laakiinse xilliga la sameynaya, mataqaantaa, waa short period ago, waqti yar oo kooban. Tusaale ahaan oo kale, 10 mirir kabacdi baa la sameynaya oo hawsha la qabanaya. She will have cooked our lunch. Waxay karinaysay cuntadayadii bay karisa, way karinaysa, way karin doontaa. Waxba isku jirjiya, moogtahay, tenseska. Markaas inaydaan ku dawakhin baan rajaynayaa oo aad barataan: kow, qaacidadiisa; laba, waxa loo isticmaalo; afar, meelaha uu; saddex, meelaha uu dego iyo qaab dhismeedkiisa. Afartaa qodob inaad barato. Haddaad barato tensekan, waa taqaanaa. Okay. It will have drunk its milk. Caanaheedii bay cabaysaa. Goormay cabaysaa? Short period ago. Hadda maaha, it's not now. Okay. Ahmed will have prepared himself for the exam. Axmed naftiisa u diyaar garaynaya examka. When? Short period ago, waqti yar kadib. Not now, hadda maaha. Okay, waad fahanteen baan rajaynayaa. Aan mar soo dulmaro. Future perfect tense stolkaabood wuxuu ka hadlaa an action, hawl, in the future, mustaqbalka ah, before another action, hawl kale oo in the future, labaduba ay mustaqbalka hoyeen. It's past of future, waa pastiga mustaqbalka ama waa waxa lasoo dhaafay. Waa labadaa hawlood, waa saan idiin sheegay, waa laba hawlood oo isku daba jira oo labadaba mustaqbalka ah, laakiinse soo kala horeeya. Hahay, formula waa subject plus will plus past participle plus object. Haddii aanad waxaa yara faahfahmaynin, casharadii hore ku laabo sidaad u fahamto. I will have played the game. Game baan ciyaaraynaa. We will have eaten our food. Cunadayadaan cunaynaa. You will have made your car. Gaadhigaagaad samayn doontaa. They will have cut all trees in the street. Waxay jarayaan dhirta ku taalla wadooyinka mar dhow. Ha, mar dhow bayn raacinaynaa mid kasta. He will have broken the plate. Wuxuu jajabinayaa plateka mar dhow. She will have cooked our lunch. Waxay burburin, waxay karinaysaa cunadee quraacdeenna mar dhow. It will have drunk its milk. Wuxuu cabayaa caanihiisa mar dhow. Ahmed will have prepared himself for the exam. Axmed naftiisa u diyaar garaynaya imtixaanka mar dhow. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Ilaahay cilmigaa haynagu anfaco idinka iyo annagaba. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahamteen. Halkaasi ayuu inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hal mid baan kaa codsanaya: fadlan, haddii aanad nagu soo biirin, wax xilligii ugu fiican ayaad nagu soo biiri lahayd. Waxaan dib u raacay Facebook, waxaan dib u raacay baan ujeedaa, cafwan, Facebook uu iga soo dhexgal YouTube-keena xogtiisa. Waxaan soo ogaaday in dadka daawadaay Ay 60% ay subscribe yihiin, laakiinse 40% aanay ahayn, aanay subscribe ahayn. Bimacnaa 10kii qof ee muuqaalkan daawada, 10kaa qof afar baan subscribe garayn. Maxaad sugaysaa? Xilliga ugu fiicnaa ee aad nagu soo beeri lahayd, kana mid noqon lahayd saaxiibada aan halkan ku kala faa'iidaysano, adiguna aad naga faa'iidaysato, aniguna aan kaa faa'iidaysato. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato sida ay u samaysanto, sida hadaf loo dhigto, waxaad soo daawan kartaa muuqaalka aan halkan soo dhigayo descriptionka ama first commentiga. Haddii aad sidoo kale danaynayso oo ay kugu adag tahay barashada luuqadda Ingiriisiga, waxaan ka hadlay mowduuc podcast aada iyo aada muhiima oo aan kaga hadlay sideen ku bartay saddex luuqadood, oo aad kaga heli kartaa isagana halkaasi. Waxaa sidoo kale ku jira kanaalkeena sidee haddii wax akhrisku kugu adag yahay. Sidoo kale waa halkii aad ka waa markii aad iska jabin lahayd silsiladaasi ku adkaanshiya wax akhriska. Waxaan kasoo hadalnay mowduuc aada u ballaadhna oo wax akhriska ka hadlayay, isna waad ka heli kartaa kanaalkeena. Aad baan idiin salaamayaa, khayr fara badan baan idiin rajaynaya. Waxaan rajaynaya inaad 10ka tense-ba aad iminka taqaaniin, 11 tense inaad iminka taqaaniin. Tense u dambeeya markaan soo geliyana 12ka tense-ba inaad garanaysiin baan rajaynayaa, oo aad halkaasi aynu ku wada kala faa'iidaysan doono. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Haddii aanad ka mid noqon saaxiibada nagu xidhan, waa xilligay ugu fiicnaayaadna soo raaci lahayd. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.